Nagala soo qayb gashaan daahfurka diyaaradda cusub ee ku soo biirtay diyaaradihii Daallo Airlines. Diyaaraddan waa diyaarad casri ah oo cusub oo ka shaqayn doonta gudaha Soomaaliya. Diyaaraddan waxay qaadaa ilaa iyo 76 rakaab ah ayay markiiba qaadi kartaa, waana diyaarad casri ah, waxayna ka degi kartaa garoommada yaryar oo aan u baahnayn runway dheer aan u baahnayn. Waxaan rajaynayaa in macaamiisha shirkadda Daallo Airlines ay heli doonaan adeeg hufan.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno diyaaradda cusub oo maanta ay keeneen shirkadda Daallo Airline. Diyaaraddaas oo ah diyaarad ku cusub masraxa diyaaradaha Soomaaliyeed oo aan hadda ka hor la keenin, lana heer ah diyaaradaha caalamka ka jira oo degi kara garoon kasta oo ama ah airstrip ama garoommadan asfaltiga, garoon kasta degi karta inay keeneen waa ugu hambalyaynaynaa. Guud ahaan waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqada guud oo ay dalka ka hayaan oo ay ugu dambaysay daadgurayntii xajka oo sanadkan 1446 oo weli ay ku jiraan daadgurayntiisa.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo dayuuradda cusub ee ay noo keentay shirkadda Daallo Airlines. Shirkadda Daallo Airlines waxay ku jirtaa diyuuradaha ugu horeeya ama aan rabno civil aviation ahaan markaan safar galayno oo aan dowladaha u tegayno. Civil aviationadoo dhan waxaa la socda shirkadahooda shirkadda ugu sarreysa. Marka shirkadda Daallo Airlines halkaas ayay kaalintaas ayay noogu jirtay. Maantana waxaan uga mahad celinaynaa in ay cabashadii shacabka Soomaaliyeed ka soo yeeraysay dowladda soo gaaraysay in ay ka jawaabeen. Shacabka Soomaaliyeed waa ogtihiin dhowaanahan cabashada oo social media oo shacabka Soomaaliyeed soo gudbinayaan oo ay diyuuradaha ka cabanayaan ayaa soo badatay. Marka cabashadaas iyadoo laga jawaabayo ayay shirkadda Daallo Airlines waxay noo keentay diyuuraddii ugu casrasineed adduunka. Diyuuradda nooceedoo kale waxaa isticmaala gudaha Soomaaliya UN-ka, waxaa kaloo isticmaala shirkaddan Ethiopian Airlines oo keliya. Shirkad Soomaaliyeed oo isticmaasha ma jirto. Daallo ayaa ugu horreysay. Diyuuradda waxaa sameeyey Canada, waana diyuurad cusub oo moodaladii ugu dambeeyay adduunka ah. Marka waxaan ku faraxsannahay in shaqaalaha passengerka gudaha oo shacabka Soomaaliyeed inay ku safri doonaan.